Waxaan isku dayay inaan warbixin guud naga siiyo maxkamadda xeerka qoyska ee geedka koowaad ee Jabuuti. Maxkamadda waxaa la asaasay 2003dii, waana maxkamadda kale laatay ka jirta Geeska Africa. Habka u shaqaysana waxa weeyaan sida maxkamadaha wadannada kale jaarkeenna ee maxkamaddaa leh se u shaqeeyaan ayaan u shaqaynaa, iyay bulshadana ugu adeegtaa. Maxkamaddaas waxay ka kooban tahay geedka koowaad ilaa geedka labaad ilaa geedka saddexaad. Arrimahay ay u adeegtay bulshada u qabatana waxa weeyaan inay go'aan ka gaadho dacwad kastoo lasoo dhigto maxkamadda. Dacwaddaasi inta badan waxay noqotaa biilka oo haweenaydu ama ka soo ashkatooto ayaa u badan. Waxaa soo raaca furniinka iyaa jira oo iyada ka dhasha dhibaatada biilka ka timaada, furniin baa iyaa maaragtay iyay dhalisaa. Waxaa kaloo jira furniin kolku yimaadana in la isku qabsado ciyaalkii, waxa taana way ka jawaabtaa oo ciyaalka labada qof ay isku qabsadaan, anaan hayn anay ahayn. Inta badanna hooyada ciyaalka iyadaa la siiyaa. Sababta loo siiyana waxa weyn hooyada waa tii dhashay, waa tii ilmaha soo korisay, iyada yaa ugu naxariis dhow, iyadoo maslaxadda eegaysa ciyaalka, danta guud ee ciyaalka ayaa hooyada la siiyaa. Way aad bay u kooban tahay inta badan ee laga qaadayo hooyada ciyaalka, waa haddii ay sugnaato inay daryeesay. Xagga dhaxalka maaragtay tallaabo weyn bay iyaa ka qaaday. Dhaxalku horta waxa weeyaan Allah sooray, siduu Alla ugu sooray nin kastaba nasiibkiisa siduu u heli lahaa iyay go'aan ka gaadhaa, ay ugu soortaa oo loogu qaybiyaa dadkii wixii qof ka tegey. Waayo waxay noqon kartaa guryo, waxay noqon kartaa lacag baanan taalla, waxay noqon hanti kaloo guuritaan ay noqon kartaa sida maaragtay baabuuroo kale. Waxaa oo dhanba go'aan bay ka gaadhaa. Maxkamaddu inta geed ay leedahayba waxaa jooga gabdhaha jooga garsoorayaal oo inamada sidoo kale la jooga, iyakuna xukunka rida, roolkooga ciyaara sida inamadoo kale. Maxkamaddu waxay qabataa wax alla wixii bulshada ku saabsan ee kale ee ah sida donation iyo procuration-gii, testament-gii, inay isku siiyaan maaragtay dadku guryo, inay kala iibsadaan maaragtay aqal hadday isku siinayaan bayc amba dardaaran qofku sameynayo. Waxyaaladii kale ee dhammaan bulshada taabanayo o dhanba way u adeegtaa ee certificat ay bixinayso. Waxaa hoos yimaada dhammaan shanta arrondissement. Si fiican bay noola shaqaysaa qaybtan maaragtay UNFD-da oo iyakuna doosiyada soo gala iyakana way noo soo tabiyaan. Kolkay isku bedisho biil iyo furniin way noo soo tabiyaan. Waayo doosiyga iyaku si kale ku soo galaa oo inay gabadha dhibaato loo geystay amba ninka dhibaato loo geystay ku soo galaa, laakiin kolkuu isku bedela biil iyo furniin annaka ayay noo soo bedisha, noo soo diraan. Maxkamaddu waxay ku baxdaa audience foraine wax la yidhaaho shanta gobol bishii, oo dadkii soo dabalaasiin waaye ay ku adkaato ayay cadaaladda u dhaweysaa oo ay u dabalaasaysaa. Waxaana tagaa nin greffier iyo nin juge iyo nin procureur audience foraine-ka.